Soo dhawaada, soonqaad wanaagsan. Hadda aniga ay aragtay barnaamijkeeni safarka afurka ayaan idiin wadaa dabcan, oo aynu uga hadlaynay Ramadaanka iyo sidoo kale dhaqamada iyo cuntooyin kala duwan ay leeyihiin shucuubta Islaamka. Maantay waddanka aynu ku booqan doono waa waddanka Ciraaq oo ka mid ah wadamada Islaamka. Waddankan tirada guuda dadka ku nool waxa ay gaarayaan 46 milyan, 98% ayaa ah Muslimiin, kuwaasoo isugu jira Sunni iyo Shiico. Bisha barakeysan ee Rabadaan waddanka Ciraaq si guud waxaa la dhimaa saacadaha ay dadku soo shaqeeyaan, waxaana dadku shaqeeyaan saacado ka yar saacadihii ay shaqeyn jireen, taas oo looga gol leeyahay in dadku aysan dareemin ama aysan ku daalin soonka iyo sidoo kale shaqada. Ciyaarista ciyaarta maybis waa mid ka mid ah dhaqamada sida weyn loogu yaqaano bisha barakeysan ee Rabadaan waddanka Ciraaq. Inkastoo ciyaartan ay jiraan wadamo Carab oo la wadaaga, haddana dadka Ciraaqiyiintu aad ayay u ciyaaraan oo u jecel yihiin ciyaartan inta lagu guda jira bisha soonqaad, si gaar ah xilliga afurka ka dambeeya. Dhankaasi cuntooyinka haddii aynu ka hadallo, afbilowgooda xilliga afurka waxa ay ku afbilowdaan sida caadada caano iyo timir. Sidoo kale miiskooda afurka haddii aysan ku jirin shurbadda laga sameeyey misirta ama digirta misirta, waxa ay ka dhigan tahay in ay wax ka dhiman yihiin afurka Ciraaqiyiinta. Sidoo kale cuntada ugu caansan ayna ugu jecel yihiin, ahna cuntada laisku maamuuso xilliga munaasabadaha, sidoo kalena afurka iyo soonkaba ay aada u isticmaalaan, waxaa lagu magacaabaa maskuuf. Cuntadan waxa ay ka samaysan tahay malay iswato oo la bisleeyey, waxaana lagu cuni karaa cunto kasta sida bariiska, jabaatiga iyo waxyaabaha la midka, waxayna ka mid tahay cuntooyinka dhaqanka ama cuntooyinka ugu caansan ee waddankaasi Ciraaq ay caanka ku yihiin. Sidoo kale ayana meesha kama marnaa cuntada lagu magacaabo shiish kabeeb. Cuntadan waa hilib iyo sidoo kale qudaar la isku dubay, waxayna ka mid tahay cuntooyinka ay ugu jecel yihiin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan, si gaarana xilliga afurka. Daawade, adiguna halkaad nagala socotid iyo siyaabaha looga afuro waad nala wadaagi kartaa. Rabadaan wanaagsan.